Bismillahi Raxmaani Raxiim. Ramadaan Kariim, soo dhawaada. Saa aragtaanba, inta waxaa ka muuqda web application yar ayaa ka muuqda markaasi oo aan isticmaalnay React JS. Videogan videoga ka horey markaasi waxaan soo aragnay qaabka markaasi to do list ama to do app markaasi loogu adeegsado ama lagu sameeyo React. Tanna saa aragtaanba demo yara meeshaan ku arkaynaa. Demohan marka wuxuu noqon doonaa tusaale ayuu noqon doonaa. Waxaan sameyn doonaa insha Allah marka video wuxuu noqon doonaa asigoo dhammaystiran oo qaabka loo sameynayo aan baran doono. Sidoo kaleet waxaan baran doonaa marka qaabka online loogu dhigo. Hadda saa aragtaanba waxaan isticmaalay markaasi custom domain namekaasi, domainkaas ayaan isticmaalay. Waxaan ku host garay markaasi Netlify. Dhammaan waan baranaya markaasi qaabka hostingkaasi loo sameynayo oo aada u sahlan. Iyo sidoo kale waxaan arkaynaa marka sida markaasi loo design gareeyo qur-aankan, appkan qur-aanka ah. Markii aan refresh dhaho pageka, saa aragtaanba wuxuu sameynaya loading yar ayuu sameynaya ugu horeen, oo ah wuxuu raadinaya markaas qaarida iyo sidoo kaleeta markaas chapterskii ama suuradihii markaasi qur-aanka uu ka koobnaa. Waxaan isticmaalayo waa waxaan isticmaali doonaa insha Allah lagu magacaabo API ayaan isticmaali doonaa. API gaas markaasi wuxuu inoo sahlaya markaasi data inuu markaasi kasoo noogu soo qaado server kaleeta ee ka baxsan markaasi website-keena. Saa aragtaanba qaaridan meesha safan waxaan kasoo qaadnay marka meelo kaleeta ayaan kasoo qaadnay. Waxaan baran doonaa marka qaabka loo sameynayo. Sidoo kale meeshan waxaa qoran suuradihii qur-aanka ayaa ku qoran oo dhammaystiran ilaa iyo 114. Iyadana waxaan baranaya marka qaabka markaasi loo soo qaada iyo qaybtan xigta weli markaasi loadingka sameynayso. Haddii aan doorto mid ka mid ah qaarida, tusaale ahaan haddii aan doorto, aad ay u fara badan yahay. Saa aragtaa meeshan wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo 200 wax ka badan oo qaariya meeshan ku jirto. Saa aragtaanba waxaan dooranaya mid ka mid ah. Tusaale ahaan waxaan iska leenahay midka koowaad aan iska doorano. Meesha markaad dooratid, saa aragtaan waxaa kasoo baxay markaasi waxaa isbedelaya fonti colorkeeda ayaa isbedelayso oo markaasi ku cadeynayso in active uu yahay ama aad dooratay qaarigaas. Markaasi haddii aan doorto mid kale, saa aragtaan wuxuu noqonayaa midabkaasi markaasi jaala ayuu noqonayaa. Okay, aan ku noqdo midka koowaad. Markaan click siiyo, inta waxaan ka dooranaya markaasi suurad ka mid ah suuradaha ayaan ka dooranaya. Tusaale ahaan suuraddan ayaan dooranaya. Marka click markaasi meeshaan automatic video waxaa ku dhacay markaa aan cafwan aan dhihi codkii qur-aanka markaas wuxuu sameynaya markaasi in markaas uu isdaaro si automatic ah oo anaga ayaan ku xirnay. Sidoo kaleeta meeshan waxaa ku qoran qofka aqrinaya magaciisa iyo suuradda markaas uu aqrinayo markaas carabi ahaan u qoran iyo English ahaan u qoran, iyo suuraddaasi markaas uu ku sheegayso inay tahay suuro maki ah ku sheegayso. Iyo meeshan hoose waxaa ku qoran macnaheeda ayaa meeshaasi ku qoran suuradda macnaheeda. Sa aragtaanba options wuxuu leeyahay kan play and pause ayuu leeyahay, codka waa dheeray kartaa oo waad gaabi kartaa. Wuxuu leeyahay sidoo kale download ayuu leeyahay, waa soo degsan kartaa. Haddii aan doorto mid kaleeta, sheekh kaleeta, sheekhan haddii aan click siiyo, okay, Suurat Alfajr weli noo aqrinayaa. Sa aragtaanba automatic play ayuu dhacayaa, waxaa isbedelay sheekha magaciisii. Waxaan dooran karaa markaasi suurad kaleeta, Suurat Annaas. Sa aragtaanba idan automatic waxaa dhacaya play ayaa dhacaysa markaasi, iyo warbixintii markaas ku saabsaneed suuraddaas ayaa meesha kasoo muuqanayso. Suuradda sidoo kaleetana waa active. Okay, dhammaan waxaan ku baran doonaa insha Allah markaasi course-kan ayaan ku baran doonaa. Kan wuxuu noqon doonaa oo kaliya video yar oo macnaha aan u talagalnay in aan isla aragna marka hore waxa aan sameyn doono. Kadibna insha Allah waxaan gudaha u gali doonaa qaabkii markaas projectkan aan u loo hirgeliyay, sidii marka aan u sameyn lahayn. Adigoo markaas insha Allah gacanta ku sameyn doono, wax badan ka faa'iidi doono, ugu dambeynna aad ka dhigi doontid online qaabka markaasi lagu dhigo. Fadlan hadduu markaasi ku caawinayo videoska aan soo bandhigayo, subscribe sameey, like, comment, share intaba sameey, asxaabtana la wadaag iyagana si markaasi ay ugu faa'iidaystaan.